الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. 10 labaad, kitaabu kashfi shubahaat. فبعث الله محمدا يجدد لهم دين أبيهم إبراهيم ويخبرهم أن هذا التقرب والاعتقاد محض حق الله، ولا يصل منه شيء لغير الله، ولا يصلح منه شيء لغير الله. Waxaan soo haynay nebiyadii in loo diri jiray dadkooda loo diri jiray. Waxaa inoo dambeeyey Nabiyullaahi Nuux in dadkiisa loo diray oo caabudi jiray Suwaac iyo Quuth iyo Cuuq Nasra caabudi jiray. Markaa kadib, nabiyo badan kadib, Alle wuxuu soo diray Nabiyullaahi Maxamed. Fabacatha Allaahu, Alle waxa uu diray Muxamada, Nabi Muxamed ayuu diray, yujadid asoo uu u cusboonaysiinayo diinahum diinkooda, asoo u cusboonaysiinaayo diina abiihim aabbahooda diinkiisa asoo uu cusboonaysiinayo Ibraahiima ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay reer Maka ayagoo sanam caabudaayo ayaa waxay dhihi jireen: annaga waxaan nahay duriyatu Ibraahiimaan nahay, Ibraahim diintiisaan haysanaa, ay dhihi jireen ayagoo sanam caabudaaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay sanam caabuditaankiisa inuusan ahayn diin Nabi Ibraahim, diinta Nabi Ibraahim ay tahay miduu asaga u keenay. Wa yukhbiruhum, asagoo uu u sheegaayo reer Maka, anna haada taqaruba waalictiqaada maxdu xaqi illaahi tacaalaa, anna haada taqaruba dhowaanshaha oo kana oo Alla loo dhowaado, iyo walictiqaada ictiqaadka camalka Alla loo khaliso, maxdu xaqillaahi tacaalaa, Alla xaqiisa oo khaalisa inuu yahay ayuu u sheegay. Waxa uu sheegay oo kale, laa yaslixu uma suubanaayo minhu sheega xaggii shayun shayin uma suubado, ligayri alle kayrkiisa uma cuntumo. Laa limalakin malag maya, malag ma istaahilo in falka oo kale loo sameeyo, malagaasoo muqarabin la dhoweeyey. Walaa nebiyin nabin maya, nabigaasoo mursalin la diray. Fadlan iska badaabe e can khayrihimaa, nebi iyo malag kheyrkood iska badaaye e, labadaas xataa ma istaahilaan taqarubkan kana in loo sameeyo. Hadda waxaan idhi ictiqaadka Ilaahay cibaadadiisa oo qalbiga la gashado, la rumeeyo, la waafaqo, Allah iska leh, ama Alla kheyrkiisa maaha. Al muxuu ka yidhi? Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Innahu man yushrik billah, innahu waa amar shaniye, qofka Alle wax la wadaajiyo faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Alla janna wuu ka xarimay, wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Qofkaas hooyidkiisu waa naar, gaaladana wax u gargaaraya male, markay tagaan naarta ay galaan qof ka soo saari kara male. Waayahay, fabacatha Allaahu Muxamadan, Nabi Maxamed ayuu Alla soo diray, yujadid asoo uu u cusboonaysiinayo diina abiihim aabbahooda diinkiisa Ibraahiima ah calayhi salaam, wayukhbiruhum asagoo uu u sheegaayo anna haada taqaruba dhowaanshaha oo kana oo loogu dhowaado Alle cibaadada loogu dhowaado, waa inay xajin jireen, ay sadaqo bixin jireen, ay xuraan samayn jireen, taqarubay samayn jireen. Taqarubkaas oo kana walictiqaada, ictiqaad waxaa la yidhaahaa alcamalu biniya, camal aad fashaan oo niyo lala qabo, falka asagaa maxdu xaqillaahi tacaalaa, Ilaahay xaqiisa midkiisa Khaalisan waaye, Ilaahay xaqiisu khaalis ah waay, qof kale male. Laa yasluxu uma qalmo minhu camalka xaggiisa shayun shayin uma qalmo ligayri illaah, al keyrkiisa uma qalmo. Al keyrkiisa in waxaa loo suubiyo maya. Al keyrkiisa maxaa imaan kara? Shaydaan, sanam iyo wixii ka weyn mas ka hooseeya. Maxaa ka weyn? Malaa'ig iyo nebiyo. Maxaa ka hooseeya? Dhagxaan iyo geedo. Waxaasoo dhanba ma la ogola. Qaala tacaala, Alle markuu ka reebayey alle keyrkiis inay u cibaadaystaan oo ka reebay, Alle wuxuu yidhi, qaala tacaala: Alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaydaan inahu lakum caduwun mubiin. Alle wuxuu leeyahay, mayaan idinkula ballangelin bani Aadamow inaydan caabudin shaydaan? Maxaa yeele waa col ayuu idin yahay. Wa an icbuduunii haadaa siraatu mustaqiim. Anigii caabudo, ala leeyahay, anigii caabuda, jidkaygan waa jid toosane. Idan markii Al uu leeyahay anigii caabuda, haddii Al keyrkiis la caabudo maxaa ka soo baxay? Ishiraag iyo dembi weyna ka soo baxay. Waayahay, laa yasluxu minhu shay-un, shayn uma suubado ligayri al keyrkiisa. Laa malakin malag maya, muqarabi la dhoweeyey, walaa nabiyin nabin maya, mursalin la diray, nabi rasuula, asagana ma istaahilo in loo sujuudo, loo cibaadaysto, loo soomo. Fadlan iska badaa can gayrihim, intaas keyrkooda iska badaabe, fadlan ka aal iska daaya can gayrihima. Ilaa fa haaulaa, ilaa laakiin, ilaa bimacnaa laakiin wa fa haaulaa'i kuwan almushrikuuna mushrikiinta yashhaduuna waxay qirayaan ana Allaha Alle huwa alkhaaliqu, allihii wax abuuray inuu yahay ay qirsan yihiin, al inuu khaaliq yahay ay qirsan yihiin, waxdahu keligiis. Yaquulu tacaala fi dalika: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna khalaqahuna alcaziizu alcaliim. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna khalaqahuna alcaziizu alcaliim. Haddaad weydiiso samaawaadka ardada yaa uumay haddaad tiraa, waxay ku leeyihiin khalaqahuna alcaziizu alcaliim, waxaa uumay allihii khaalibka ahaa cilmiga badan ayaa abuuray leeyihiin. Haye, idinkaa idin abuuray haddaad tiraaho, walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Haddii aad tiraaho idinka horta idin uumay haddaad tiraaho, waxay leeyihiin Allahna uumay. Idan mar haddii ay qirsan yihiin Alle inuu uumay, Alle may caabudaan? Inta laisku haystay, loola dagaalamayey, dhiigood lagu daadinayo, xoolood lagu qanimaysanayay, waxay ahayd inay diidinaayeen uluuhiya, tawxiid aluluuhiya ay diidinaayeen, ama tawxiid arububiya waa midkan ay qirsan yihiinba. Wa ana Allaha ilaa laakin fa haaulaai almushrikuuna, mushrikiinta oo kuwaana oo reer Maka ah, yashhaduuna waxay qirayeen ana Allaha Alle huwa alkhaaliqu, ilaah wax abuuray, abuurana joogta ahaan inuu Allah yahay, waxdahu keligii, laa shariika lahu, uusan lahayn qof la wadaagsada. Wa annahu Alle yarzuq inuu arsaaqaayo, saasay aaminsanayeen. Laa yarzuqu dheh, wa annahu laa yarzuqu ilaa hu, wa annahu Alle laa yarzuqu inuusan arsaaqi karin axad kale ilaa hu, asaga moogiye axad kale arsaaq bixin kara inuuna jirin ay qirsanaayeen. Walaa yuxyi aan nooleyn karin qof kale, walaa yumiitu aan dili karin ilaa hu, asaga ma ogiye. Walaa yudabiru an walaa yumiitu ilaa hu. Inti kale waxaad tidhaahaa wa annahu ana Allaha Alle wa annahu shaniye laa yarzuqu ilaa hu, Allaha ma ogi axad kale wax arsuqi karo ma jiro. Walaa yuxyi ma nooleyn karo axadna, walaa yumiitu ma dili karo axadna ilaa huwa, asaga ma ogiye. Walaa yudabiru alamra, amarkana ma maamuli karo ilaa huwa, asaga ma ogiye, Alla ma ogiye. Wa ana jamiica asamaawaati, wa ana jamiica asamaawaati, samaawaadkao dhan iyo waman duulka fiihina ku dhex jira oo malaa'igta, wal aradiina ardiyaalka asabic toddobada iyo waman duul fiihina ku dhex jira, kulluhum dhammaantooda cabiiduhu al addoomankiisa waa, wa taxta tasarufihi alla maamulkiisa, maamulkaas Hoostiisa waay. Wa qahrihi ee wa taxta qahrihi, Alle qaharkiisa hoostiisa waay. Macnaha Alle suu doono ka yeelayaa, suu doono yuu ka yeelayaa. Hadduu doono waa dhammaynayaa, hadduu doono waa u barwaaqaynayaa, hadduu doono waa cadaabayaa, hadduu doono waa janaynayaa. Fa haaulaai almushrikuuna, fa haaulaai markii la leeyahay waxaa la ishaarayaa dadka uu Qur'aanku sheegay, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna loo diray, risaaladana ay khusaysay. Kuwaan oo kuwaana yashhaduuna ana Allaha huwa alkhaaliq, waxay qirsan yihiin al inuu yahay khaaliq. Watan had aan nirayba, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Taasay u qirsan yihiinba, ayagoo saasoo qirsan, maca daalika ay haddana ay caabudayaan kheer al kheyrkiisa caabudayaan. Dadka marba haddii Ilaahay cibaadadiisu ay diidaan, ay kheyr caabudaan, qiritaanka Allay ay qirsan yihiin inuu jiro ay qirsan yihiin, waxba lagama soo qaadayo. Marba hadday ay kheyr caabudayaan, ay xoolo weydiisanayaan, ay ulaad weydiisanayaan, caafimaad weydiisanayaan, waxba lagama soo qaadayo, waa kafaro. Ila dadka Maka joogay lala dagaalamayeyba Alle inuu jiro way aaminsanaayeen, laakiin waxay ku dabanabayeen Alle kheyrkiisa. Alle kheyrkiisana sharad ma aha inuu dhagax yahay mise uu geed yahay, sharad ma aha. Bal malag hadduu ku dabanabo mise nebi uu ku dabanabo, waa un shirki. Huwa alkhaaliqu waxdahu laa shariika lahu, wa annahu ana alamra washani laa yarzuqu ilaa hu. Asaga ma oge, Alla ma oge inuusan wax kale arzuqi, aan wax arzuqi karin, walaa yuxyi inuusan nooleyn karin axad kale, walaa yumiit inuusan qof kale wax dili karin, ilaa huwa, Allah ma ogiye. Walaa yudabiru inuusan maamuli karin alamra amarka, amarka adduunyo iyo midka aakharo inuusan maamuli karin qofna, ilaa huwa, Allah ma ogiye. Wa ana jamiica samaawaati, samaawaadkao dhan iyo waman fiihinna, inta ku dhex jirto oo malaa'iga iyo wixii kaloo khalaa'iqo aanan garanaynina, iwal ardayna dhulka asabic toddobada ah, iyo waman fiihinna inta ku dhex jirta toddobada arda, inta ku dhex nool toddobada arde. Bacdu riwaayad waxay leeyihiin waaba isku dhegan yihiinba, qaar waxay leeyihiin waa kala foqsan yihiin, laakiin wax ku nool xayawaanaadka ku nool Alla unbaa og, qof kale og ma jiro. Laakiin fafataqnaahuma ayaa xaqiiqo aho, Alleh wuu kala saaray kolka hore intay isku dheganaayeen, Alleh kala bixiyey. Ee humaada samaawaadka ardada miyaa fii kulli ardin waxdahaa miyaa? Humaadaas fasirkeeda aada looma hubo. Samaawaadka waa la huba inay kala gogo-an yihiin, kala gaagaar yihiin toddobada samo, laakiin ardada soo maaha, waa mukhtalafan fiiha, waa isku dhedhegan tahay arda ahaanteeda maya, way kala baxbaxsan tahay, waa la isku khilaafaa. Ilaa haddana warcadoo go-an ma hayno. Waa macquul, cilmigu waa iska baday, meelka inay wax ka jiraan. Waayahay, intaas waxaan ula jeednaa samaawaadka inta saaran, ardada inta saaran, Alla maahay axad kale ma sugayaan, kulluhum cabiiduhu. Wa ana jamiica asamaawaati waman fiihinna, samaawaadka dhammaantood iyo inta ku dhex nooloo dhanba, iyo wal ardina sabca iyo toddobada ardo, iyo waman fiihinna inta ku dhex noolba, kulluhum dhammaantooda cabiiduhu, al addoomankiisa waa, wa taxta tasarufihi, Alle maamulkiisa hoostiisay ahaadeen, wa qahrihi, Alle qahrigiisa hoostiisay ahaadeen. Qahri waxaa lagu jeedaa qofka siduu Allah doono inuu ka sameeyo, wuxuu rabo iyo wuxuusan rabinba, wuxuu rabo asaga qofka, wuxuusan rabin Alla uu sameeyo, suu doono u maamulo. Faidaa ra'ayta daliila calaa ana haaulaai aladiina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yashhaduuna. Faidaa aradta daliila, daliil haddaad doonto, aada rabooto, calaa ana haaulaai aladiina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, kuwaan rasuulka ula dagaalamay, calaa haaulaai kuwaan dushooda, aladiina kuwa qaatalahum rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan ula dagaalamay, yashhaduuna way qirayeen, bi haada kanay qirayeen, towxiidkaasay qirayeen, maca daalika rasuulka waa la dagaalamayey. Faqra' qowlahu tacaala.
Kitaabka asbaabta loo dhahay Kashfu Shubahaad kana ka mid ah. Dad laa ilaahay, dad oo xajinaayo, soomaayo, salaadaayo ayaa lala dagaalamay. Maxaa loola dagaalamay? Waxaa loola dagaalamay towxiidka Alle inay u qiraan, keligiis inay caabudaanay diideen. Alle inuu jiro way ogyihiin, laakiin waxay leeyihiin keligiis ma waa la weheliyaa. Alle waa jiritaankiisa keli in la ogolaado qofka kuma filna. Daliil haddaad rabto, dadkaas maxaa loo laynayay marba haddii ay Alle og yihiin? Haddaad rabto daliilkeeda, faqra qowlahu tacaala, Alle qowlkiisa akhri: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi ama yamliku samca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit waman yukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun. Kuwii lala dagaalamaya ee waxaan ku hadlaaya. Qul waxaad tira yaa nabiy Allah, man yarzuqukum min alsamaa'i waalard, samaawaadka iyo ardada yaa idinka arsuqa, arsaaq idinka siiya? Ama yamliku samca waalabsaar, maqalka iyo aragga yaa hanta? Waman yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay, yaa ka soo saara midka dhintay mid nool ka soo saara, mid noolna mid dhintay ka soo saara? Mid dhintay ayaa laga soo saaraya mid nool, mid dhinto gaala ee mid nool laga soo saaraya. Nabiyullahi Ibraahim aabihiis Azar asaa laga soo saaray. Cali bin Abi Daalib waa mu'min, aabihiisa oo Abi Daalib gaala laga soo saaray. Wa yukhriju alxaya min almayiti waay, wa yukhriju almayita min alxay, mid dhinte ee wuxuu Alla ka soo saaray qof nool. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa, wiilkii dhahayey sa'aawi ilaa jabali yacsimuni min almaa dhahayey, aabbihiisu ka cararo diiday, wuu gaaloobay. Waa aabbihiisa nool ee waxaa ka soo dhexbaxay asoo mu'mina ayaa wuxuu dhalay gaal uu dhalay. Marka intaasoo dham ayaa saas wax u maamula. Waman yudabiru alamra, amarka yaa maamula? Wax baa dhinta, wax baa noolaada, wax baa guursada, wax baa kala taga, waxaas yaa maamula? Markaad tidhaaho, fasayaquuluuna Allah, waxay ku leeyihiin Allah ayaa saas wax u maamula. Faqul waxaad tidhaahda markaa, afalaa tattaquun, dad yahow maad Alla ka baqdaan? Ilaah intaas maamula maad caabudaan? Saas ayuu Alleh ku leeyahay. Maca daalika ma deeqayso. Aye, haddana aayaddan albal fiiri. Aayaddan waxay suuratu Yunus, aayadda 31. Mid kale, qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, liman alardu, dhulka yaa iskale, iyo waman duul fiiha, dhulka dhexdii ardada iyo dadka ku sugan yaa iskale, in kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysaan. Fasayaquuluuna lilah, waxay ku leeyihiin Allah iskale. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tadakkaruun. Qul afalaa tadakkaruun, waxaad tidhaahdaa nabay Allow maad waana qaadataan ku dheh. Haddana qul man rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim, samaawaadka toddobada iyo carshiga weyn yaa u rabbi ah? Sayaquuluuna, waxay leeyihiin lilaah, Allah iskale, samaawaadka iyo carshiga kulli Allah iskale. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, afalaa tattaquun, dadow maad Ilaahay ka baqdaan? Ilaah intaas maamulka iskale maad caabudaan? Qul waxaad tidhahda haddana yaa nabiy Allah, man axadkeebaa biyadii gacantiisay ku sugan tahay malakuutu kulli shay, shay kulli milkigiisa yay gacantiisa uu gacantiisa ku jiraa, shay kasta milkigiisa yuu gacanta ugu jiraa. Yaddan waa yadun taliiqu bijalaalihi, yadda qudra ha dhihin, yad dheh. Man qofkeebaa biyadihi gacantiisay ku sugan tahay malakuutu kulli shay, shay kulle hanashadiisa, wahuwa asaga Allahaasna yujiiru wax badbaadinaayo, walaa yujaaru aan la badbaadinayn, caleyh asaga korkiisa aan la badbaadinayn. Qofka sidaas ku sifaysan haddaad tidhaaho, in kuntum taclamuuna, haddaad tin kuwa og, yaa saas tilmaantaas yaa leh oo khalaa'iqdo dhan iska milkiyey oo asaga inuu wax badbaadiye maahee aan la badbaadinaynin, kee way qofkaas haddaad tidhaaho, sayaquuluuna waxay ku leeyihiin lilaah, Allu u sugnaaday mulkiga. Fa annaa sidee baa tusxaruuna laydin jeedinaya? Hadda lilaah mulkigaas ay ku cadda, inta kalena waa lagu cadfay. Milkiga yaa iskale? Intaas khalaa'iq ayaa milkigood iskale? Allah iskale.
Inta kale way soo hoosgelaysaa. Asaga ayaa wax badbaadiya, Alle asaga lama badbaadiyo. Mar haddii asaad qirteen, fa annaa sidee baa tusxaruuna laidin jeedinaya dad yahow? Maxaa idin daaray? Ayada mar ku celi tafsiirkeeda. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, man axadkeebaa yarsuqukum idin arsuqa min asamaa'i, samada xaggeeda idinka arsuqa, roob idinka siiya, qabow idinka siiya, waxyi idinka siiya. Arsaaqda waxay tahay macni iyo daati. Arsaaqda daatida waa roob, midda macniga ahna waa waxyiga. Yaa idin siina arsaaqdaas? Wal ardi, dhulka xaggii nabaataadka xayawaanaadka ku noolaada arsaaqdiina ka soo baxa yaa idin siiya? Waman yamliku samca walabsaara, maqalka iyo aragga yaa milkiyo oo yaa iskale? Waman yukhriju alxaya min almayit, midka dhintay, midka nool yaa ka soo saara midka dhintay? Midka nool waa muslimka, midka dhintayna waa gaalka. Haddii la doono, midka nool waa bani aadanka, midka dhintayna waa minida, minidii meydka ahayd ee bani aadan laga soo saara. Saas yaa yeela? Waman yukhriju almayita, midka dhintay yaa soo saara, min alxay, ka nool ka soo saara? Mid dhintay ee wax laga soo saaraya waa ukunta oo naf lahayn oo qolofa ee wax ka soo dhexbaaya, ka soo dhexbaxaya jiiljiil nool. Idan shay mayda yaa laga soo dhex saaray wax nool. Yaa saas yeelaya? Saas ku dheh. Waman yudabbiru, qofkee maamulaaya alamra, amarka adduunka, wax dilidda, nooleynta, arsaaqda, waxaasoo dhan yaa maamulaaya? Fasayaquuluuna, waxay leeyihiin lilaah. Fasayaquuluuna Allah. Fasayaquuluuna, waxay ku leeyihiin Allah. Alla ayaa intaasoo leh, Allah ayaa qabta. Fasayaquuluuna Allah. Faqul, waxaad tidhaahdaa, afalaa tattaquuna, dadow maad Alla ka baqdaan? Haddana suuradda waa suuratu Yunus. Wa fii aayatin ukhraa, qul liman ilardu, qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, liman alardu, ardadiyay u sugnaatay, iyo waman duul fiiha, ardada dhexdeeda yaa iskale, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og. Dhulkii cirka inta ku dhex jirta yaa iskale? Fasayaquuluuna, waxay leeyihiin lilaah, allay u sugnaatay. Fasayaquuluuna, sayaquuluuna, faad ma ku jirto, fa ma ku jirto. Sayaquuluuna lilaah, alle ay u sugnaatay intaas. Qul waxaad tidhaahdaa, afalaa tadakkaruun, dad yahow maad waana qaadataan? Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, man qofkeebaa rabu samaawaati wal rabu samaawaati sabci. Qul waxaad tidhaahdaa, man qofkeebaa rabu samaawaati, samaawaadka rabbigood ahaaday, asabic, toddobada, iyo wa rabulcarshi alcadiim, carshiga weyna rabbigiis waa kumaa? Sayaquuluuna, waxay leeyihiin lilaah, allay u sugnaatay ashyaadaasoo dhanba. Malaku ka soo bilow samaawaadka iyo ardada iyo carshiga kulli, samaawaadka iyo carshiga Allah iskale. Qul waxaad tidhaahdaa, afalaa tattaquun, dad yahow maad Alla ka baqdaan? Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, man qofkeebaa biyadii, gacantiisa ay ku sugan tahay malakuutu kulli shay, shay kulle hanashadiisa, wahuwa asagana yujiiru, wax badbaadiya, walaa yujaaru calayhi, aan la badbaadinin? Kee way haddaad tira in kuntum taclamuun, haddaad wax og tihiin, kaas ii sheega. Sayaquuluuna, waxay leeyihiin lilaah, allay u sugnaatay ashyaadaasoo dhanba, saasay leeyihiin. Fa annaa sidee baa tusxaruuna laidin jeedinayaa? Suuratulmu'minuun waa aayadda 89 laga 80, aayad 74 laga bilaa ilaa 89, aayad 74 ilaa 89, wagayri dalik min alaayaat. Intaas waxay tilmaamaysaa khalaa'iqdii lala dagaalamayay alle inay ogaayeen inuu jiro, inuu wax maamulo inay ogaayeen, laakiin inay keli yeelaanay diideen. Keliyeelidii oo la diiday daraaddeeda ayaa intaas keentay. Intaas waxaa la mid noqonaya qofka Ilaah inuu uumay og, samaawaadka iyo dhulka inuu Alle leh og, maca daalika waxaan Allah ka dabalaabanaya, rawxaan iyo shayaadiin iyo qabri iyo waxyaalahaas ka dabalaabanaya, boorano iyo waxaas u naadinaya, caafimaad ka doonaya, waa la mid.